Ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba maamulka Somaliland oo la tilmaamayo in ay weli wadaan hub uruursi xoogan oo dhanka ciidamada. Waxaa kaloo ayadana jirta in beelaha deegaanadaasi degan ay weli isu hub uruursanayaan. Haddaba arrintan waxaan ka wareysanay ninka inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya, waa Bidhaan, oo asagu arrimahaas u dhuunduleela. Bidhaan oo kusoo dhow stuudiyaha.
Aad baa u dhowahay.
Bal maxaa ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waxaa la qorsheynaya dagaal lagu qaado ee Gooja Cadde, dhanka kale dagaal baadiyaha ka socda baa jiray. Marka bal arrimahaasi nooga waran.
Horta dhowr qodob baan dul istaagi doonaa. Maalmihii u dambeeyey waxaan sheegaynay weliba saaka aan sheegnay xalay inuu bilowday dagaal ka socda dhulka miyiga. Dagaalkaasi waa uu sii xogeystay, waxaana la sheegay inuu ka bilowday baraaga la doonayay in beesha Habar Jecel ay ka dhisto qeybo kamid ah dhulka SSC, oo weliba degaan ahaan iyaga mataqaanaa iyaga ay leeyihiin. Maleeshiyaadkaasi Habar Jecel waxaa soo abaabulay ninka la yihahda Saleebaan Gaal oo Golaha Guurtida u weyn yaa mataqaanaa soo abaabulay, iyo ninkan kale mataqaanaa Kaahin, laakiin uma suurta gelin oo ciidankii beesha Dhulbahante ayaa ku guuleystay in dhulkii ay qabsadaan, isla markaasna ay ka ceeriyeen nimankii mataqaanaa doolka mataqaanaa ku yimid. Beesha Dhulbahantada waxay ballan qaadeen weliba kuwa miyiga in dagaalkan uu sii socon doono, isla markaana ay ballaarin doonaan iyo mataqaanaa ballan qaadeen ayna sheegeen. Marka ay weliba ay dhaheen dagaalkan intan kuma ekaan doona, ilaa Og buu mataqaanaa tegi doonaa iyo meelo kale.
Oo Dhankii kale loo gediyo barnaamijkii.
Ha, ayaa loo gadiyey. Halkaasna waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa SSC, gaar ahaan kuwa uu hogaaminaya Cabdimadoobe, yaa meesha gurmud mataqaanaa ku tegay. Marka ilaa iyo hadda mataqaanaa hub urursi baa dhanka miyiga lafteeda yaa ka soconayo. Dhanka kale isna mataqaanaa maanta waxaa ka jiray dhankan SSC gudaheeda ciidamo kasoo baxay dhankan mataqaanaa muxuu ahaa Puntland xaggeeda, gaar ahaan beesha Warsangeli oo la yirahda Baxma Jeerteen yaa ciidana kasoo baxday, ciidamo aad u tiro badan ee mataqaanaa soo dhoobeen oo saacadaha soo socda dhici karta inay soo gaaraan iyagana Laascaanood. Waana markii afraad oo gurmadkan hadda ay soo gaarsiinayaan, oo markii u yar waxay soo gaarsiiyaan 30 tiknik ay soo gaarsiiyaan iyo ka badanba.
Marka magaalada iyo waxaa la tilmaamaya magaalada Laascaanood iyo ciidamada iyo hubka yaala, tiknikada taalla iyo magaalada guryaha haddii la tiiriyo tiknikada ka badan.
Iskuma dhawo.
Haye.
Waka.
Ilaa iyo 5-tii bilood ee ugu dambeysay wixii un la soo gelinaya sooma yaalaan?
Way joogaan, kuwa soo socda kasii daranba.
Haye.
Maanta arrin kale oo mucjiso la dhacday.
Haye.
Kaara waxaa jiray halowsanaa oo xilligii Siyaad Barre iska yaalay meeshan la yiraahdo qayb ka mid ah gobolada SSC, Buuhoodle yuu yaalay.
Ko.
Nimankan saakin aan kuu sheegayay waad ogeyd, waan ku dhihi jiray waa nimankan SSC rasaasta iyo xabadda iyo qoryaha way hagaajistaan. Kaarahaasi dhammaantii intay boolbool u kala fureen oo qalabkiisa la imaadeen iyo hagaajisteen base dhanba.
Ma bahalkii ugu dambeysay 30 sano ka hor?
Ha.
Haye.
Qarararararararara.
Haye.
Bahalkii oo inta saa u dhacay xabadda aad yaabayso Oo baasha tuurayo oo ordaya haddana qalalalawle.
Oo tuurahay baashi. Oo la dayactiray.
Ha.
Haye.
Iyo soo dhaqaajiyeen.
Waagir.
Laascaanood baa la keenay.
Waagir.
Haddii baasha qayb ka yihi.
Marka kale waa fadhi ku dirir oo meeshu fadhiisto balaayadu ka tuuro. Hey.
Wuu ordiba.
Wuu ordiba dheh.
Mama istaagayaba.
Haye.
Intay hagaajiyeen yuu midka cusub iyo isaga hadda waa isku mid.
Saas u duuli.
Ha, qiiq u dheeri moogi.
Horta Horta waxaa la yidhi wax walbaba moogtahay qudbi, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Ruushka sidii uu u haystay Aasiya iyo Yurubta oo u haystay ee adduunka qudbi jira uu u ahaa ayaa waxaa ku soo baxay nin Maraykan la yidhahdo food isla galeen.
Wuu ka siinayaa.
Waxaa la yidhahdaa taariikhda marka laga sheekeynayo dagaalkii Xarbul Barida ayaa afka Carabiga lagu yidhahdaa.
Dagaalkii qabowga dunida.
Dagaalkii qabooba ee dunida 30 sano socday baa la yidhahdaa. Sidii kolba maalinba bool looga furhay ee kolba maalin wax loo waxaynayo ee Jakistan iyo Jukustan iyo Bakistan iyo wixii wada yaryaraa looga furfurhayay yuu wuxuu soo istaagay baa la yidhi meel intiisi meel muruxsan buu soo istaagay.
Ha, weliba lagu sii heesta oo jabaad laga sii dhex bilaabo.
Ha, laga sii dhex bilaabay arrinta. Marka hadda la yaab kale nin Muuse Biixi la yidhaahdo yaa waxaa laga kari waayey war doorasho xor oo xalaal ah qabo. War nimankan Garxajis way kaa garhayaane, waxa weeyaan isku beella waaba tihiine. Ilaahay baa xilka iyo calafkaba bixiye. Haddaad adigu 5-tii sane hore lagu ma garanaysaa lagu cumaamaday, war ninkan Cabdiraxmaan Ciraha ku fadhiiste U daasaa kaa wadanisano Somaliland kaaba jecele nakataa wuu diiday.
Udaa. Ha. Marka
Ilaahay wuxuu u soo diray xirfuryo boqolil nima la yidhaha SSC oo saa sheegtayba waxa weeyaan xabadaba sameeyaba.
Boolbool buu kala
Boolboolba wax walba waxay unbaa waxay u qaataan bahal weyta la yidhaahdo.
Aad u weyn.
Bahasha lagu wax lagu furfuro Somaliland kolba. Waxaan u malaynayaa nimanka la yidhaahdo Dhulbahantuhu iyo nimanka la dega iyana kala reebina SSC ba iska badhab siiba gaar ahaan Dhulbahante.
Degmada la yidhaahdo Caynaba waa magaalo weyn oo istaraatiiji aad u fiican wey.
Aad u weyn, Si fiican.
Ayagaa waagi hore lahaan jiray. Waa xaqiiqo wey, laakiin nimankii oo kala gurgure iyo kala furfur iyaga dhexdooda Dhulbahantaha ku dhacay yaa magaalada looga soo raray.
Si loo kala
Marka hadda waxaan aaminsanahay haddii Muuse Biixi uusan ku imanin xal inuu nimankan SSC xal waara uu kala hadlo oo warbal aan wada hadallo, Xasan Sheekhaas kolba diyaaradda kusoo dhoofinaya, hubka kusoo dhoofinaya iyo lacagta kusoo dhoofinaya, waxba ma taraysa hadduusan la imanin. Waxaan aaminsanahay Caynaba inay dib usoo noqon doonto.
Aada u weyn. Sidoo kale maalmadii shalay iyana waxaa mataqaanaa helganka qaybka ah oo hadlay oo jiidaha hore joogay ciidanka beesha Fiqishini oo iyagana aad u xoogan oo mid oo mataqaanaa hubkoodii
Waa nimanka ugu daran ba Fiqishinaya. Haye.
Weliba nimankaas waxay aad u dhaleeceeyeen wax la yidhaahdo Irir Samaale. Annaga waxay dhaheen dhalanay wax Irir Samaale lamaana maqalba. Niman Fiqishini baan nahay, Habargida Cayre.
Halkaasaana degannahay.
Weligaana maana maqlin bay dheheen. Maanta marka Irir Samaale lagu soo waxeynayo muxuu yahay? Midda kale Irir Samaalaha mataqaana annaga lagu duqaynayo ee lagu dhammaynayo oo abtiyaashaan lagu laynayo ee haddana mataqaana laleeyahay waa idinke, see ku dhici kartaa? Marka Daari Cali Sow iyo rag bay mataqaana la dulmareen.
iyo haystaa Iyo la dulmareen.
Aad
Arrinta kale la yaab kale waxaa weeye beesha beelweynta ee Fiqishinia ee deegaankaa dega deegaan ballaaran bay degaan, waana beel hanti iyo ganacsi iyo aqoon-yahan iyo wax walbala weeye. Dhibaatada dhacday nimankan Dhulbahanta way is yaqaaneen ee Isaaq iyo wax badan bay ka dhacsanayeen. Oo xaqiiq marka laga hadlo nimanka hadda Puntland iyo Somaliland, Somaliland intay siisay baa 1000 jeer ooga badnaa.
Waa la ogaa.
Dilkiisu waa banaanka, laakiin xaqan mar walba ka hadlaynaya ma garan. Somaliland xilalka ay siisay Yaa ooga badnaa.
Yaa uga badnaa.
Soo dhaweynta iyo qaabkay usoo dhaweynayeen baa ooga badnaa. Dilku waa banaankiisa. Nimanka la yidhahdo Puntland oo harti laisku ahaa intaa mayna siin, umana ayna ogolayn, xataa hadday ku biiraan uma ogola. Marka nimanka la yidhaahdo beesha dhexe waxay ku ilduufeen nimanka la yidhaahdo Fiqishini, hal xildhibaan bay siiyeen. Wax agaasime.
Weliba hadday siiyeen war dhow.
Mar dhow bay siiyeen.
Mar dhow bay siiyeen.
Agaasime kowdhe Iyo maxaan ku dhahay madaxtinimo kale iyo golo guurto iyo golo magaciise.
Weligood ma siinin ba. Waa laga ilaalin jiray.
Wax allaala waxay siiyeen ma jirto, waa laga ilaalin jiray.
So walaalo ma Fiqishini aw marka xilliga muxuu shaqeyn?
Awa marka muxuu shaqayn waayey?
Xilliga
Marka beesha Fiqishini kolley halka way naga dhegaysanayaane, waxaa ila quman intay walaalahooda kala kaashadaan inay isha birta ka saaraan nimankaas.
Way sheegeen maana waxay dhaheen cara isgaadhay baa mataqaanaa hadda halkan soo gaarsiisay.
Hay hay.
Saas daraaddeed mataqaanaa shaqaan ka qaban doonaa. Aan ka tagno madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waa maalinkiisii khudbadda jamcaha. Wuu hadlay. Wuxuu ka hadlay musuqmaasuqa meesha uu marayo, dadka mataqana musuqmaasuqa wado, dadkii mataqana loo xirxiray, dowladda musuqmaasuqa la dagaali doonto. Waxaasuu aad u hadlay. Weliba wuxuu dhahay war Ilaahay ka cabsada, carruurtiina musuqmaasuq ka ilaalsada, ha ku korinina, xalaal raadiya. Walaadaan kuu soo noqday, ka war hadalka sheekha.
Weliba horta baryaal
Waa waa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Xasan Maxamuud.
Maya, waa run horta ninku waa diinta horta wuu yaqaanaa.
Caalim ninka.
Horta diinta wuu yaqaanaa. Midda labaad waxaa la yidhaahdaa marka la xamanayo madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray, wuxuu ka mid yahay dadka fadhinka ah, fadhin carabi waxaa lagu yidhahdaa qofka caaqilka ee caqliga badan baa lagu yidhahdaa.
Aad weyn.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin caqli badan, aqoon badanna wuu leeyahay, laakiin intaas waa intaan ku ammaanhayo. Inta kalea kuu soo hadhay.
Kow.
Inta kale kuu soo hadhay tani ma xalaal baa ma xaaraan ba? Marba hadday beesay dhahan reer koonfureedka, ma garanaysaa?
Ma kala.
Marba hadday beesa la sheego, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga ku shuba wey.
Kow.
Arrinta marka madaxweynaha weliba fariinta la gaarsiiyaa fiican ee aan halkan uga faa'iidaysanaya waxaa weeye, mudana madaxweyne, waxaa la yidhahdaa marka diinta laga hadlaya waxaa la dhahaa ibda binafsika thumma biman tacuudu.
Haye, nafta ka bilow.
Naftaada ka bilow.
Haddana dadka ku xigay.
Kadibna dadka kugu xiga gaarsii.
Sida Jihaan iyo gaarsii dadka ku xigay.
Dadka kugu xiga gaarsii.
Hindi Culusow iyo
Ida Culsow iyo dadka kale iyo Mahad Salaad iyo dadka kale meesha kugu xeeran. Hadda waxaan arkay maalin taan kaa dhexgalay ninka Mahad Salaad oo V8 ka soo degay. Halkaa maarata qadaadka ee tawaad baa yaa la yidhaahdaa geela. Tuurta halkaa ma garanaysaa? Wuxuu ku leeyahay wax tuur ood moodo bahashi uu leeyahay oo nimanka Afrikaanka ay lahaan jireen.
Wax madax baa Madax kala saaran.
Soomaalidu maba lahaan jirinba tuur halkaa lagu yeesho. Marka waa bahashi hadda ka hor markii Farmaajo uu dhawnta ku hayay Maba lahaynba dee, maba lahayn bahasha, maba lahayn.
Wuu ka celinayay. Ku hortaagnaa meesha.
Wuu ka hortaagnaa bahasha.
Aada weyn.
Marka waxaan rabaa inaan meesha ka hadlo. War waxa weeyaan waxba beel afka kusii ballaarin mayno. Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ilbad madaxweyne u tahay, annagaa ku mucaaradsan xataa hadda dhilashada sheegayna iyo qaar kaloo ku taageersanba madaxweynea tahay.
Madaxweyne noo
Laakiin Cumar bin Khadaab baa waxaa la yidhi radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi Cabdullaahi binu Cumar waa wiilkiisa ogow, caalimna wuu ahaa, yaa waxaa lagu yidhi maad magacowdi? Markaasuu wuxuu yidhi reer binu Cumar binu Khadaab waxaa ugu filan xisaab, waxaa ugu filan Tan aan aniga joogo.
tan aniga aan joogo.
Waxaa kaloo la mida ninkii la odhan jiray Cumar bin Cabdilcasiis Oo Cumar bin Khadaab ku abtirsanaya laftigiisa, markii la yidhi wiilashaada maad magacawdid, 2 diinaar buu maalin walba wuxuu u qaadan jiray, waa lacag $2 u dhiganto xilligaasa, iyo wuxuu u qaadan jiray biil buu u qaadan jiray. Waxyaabaha taariikhda marka dib loogu noqdo la yaab kale waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mida gurigiisii horuu deganaa Cumar bin Cabdilcasiis, gurigiisii horuu deganaa, madaxtooye wuu diiday inuu dego. Marka isagoo gurigiisii degan ayaa Faadumo bin Cabdilmalik buu qabay, yaa waxaa usoo gashay islaam baa usoo gashay. Marka Cumar bin Khadaab marka wuxuu fiirfiirinaya, marka wuxuu hagaajinaya gurigii islaantii. Marka wuxuu arkay islaantii waxay aragtay isagoo fiirinayuu arkay, ayay aragtay. Markaas waxay tiri, ninkan addoonka kuwa ah ee addoonka idiin ah ee ku fiirinaya Faadumay maxay tahay? Xaaskiisii bayay ku leedahay. Markaas waxay ku tiri, naame ahee, waa amiirulmu'miniin, waa ninkii dowladdan imberadooriyadda xukumay bay ku tiri. Bal u fiirso, maanta innaga Soomaalidana waxaan taagannahay.
Maxamuud maanta wuxuu ku socdaa wadadii Cumar Cabdicasiis ayuu ku socdaa hadda.
Kuma socda, aad buu uga fog yahay.
Waayo, maadaama ninka daacad uu yahay, asaga dadka ku hareersan ma yar dhibaye, waa laga farxan doonaa.
Aad buu uga fog yahay. Cumar bin Cabdilcasiis waddadiisa madaxweynuhu wuxuu qaadi markuu ciyaalkiisa dhaha, aabbo, wixii aniga xaq aan u leeyahay baa idinku filan, meel ka fadhiisa dowladnimada, tolka soo maaha, war u soo gala, ma garanaysaa, imtixaan u soo gala. Qofkii ku guulaystee midka ma garanaysaa ka yimid ee Raas Kambooni iyo midka ka yimaada ee maxaan ku dhaha Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo isku soo wiilasha imtixaanka wadagala iyadoon la waxaynin ayaad ula siman tihiin reer Sheekh Xasan oo ayaad ula siman tihiin iyo kuwa kale.
Baasha Soomaali ehelka laga bilaabo.
Ya.
Soomaali baasha ehelka laga bilaabo, Soomaali dhin dacwinka la bilaabo, soo inaa ehelka ka bilaabma.
Haddii dacwadu tan maaha dee.
Tan cunto wey, waa inaad lacagta beesta ka bilaawda ehelkaada wey.
Tanu maaha, tanu tii layidhi ibda binafsika uma biman tacudu maaha.
Aad wey.
Bidhaaro, aad iyo aad baad u mahadsantay. Daawad barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.